Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaaray Goobjoog iyo daawadayaasheeda iyo howlwadeenadeeda intaba waa mahadsan yihiin. Runtii waxaan bogaadinayaa shaqada wanaagsan ee aad u haysaan bulshada Soomaaliyeed. Su-aashaada haddii aan u galo, marka hore waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo dadaalka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble guud ahaan socodsiinta howlaha qaranka, maadaama xilli lagu jiro kala guura ama xilgaarsiina. Si gaara waxaan u soo dhoweynayaa, u taageersanahay arrinta ku saabsan xiriirka labada dowladood ee Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo runtii ay madaxweynihii hore ee xilku ka dhammaaday, Mudane Farmaajo, iyo xukuumaddii la shaqeynaysa waagaas 2018-kii ee uu madaxda ka ahaa Mudane Xasan Cali Khayre, xiriirkaas oo ay ku soo runtii si mas-uuliyad darro ah oo aan ka turjumayn danaha qaranka iyo aan ka turjumayn madax bannaanida, aan ka turjumayn ixtiraamka dowladaha iyo macaamilka dowladaha u dhexeeya, aan ka turjumayn, si aan ka turjumayn ay runtii ay usoo maamuleen, oo ay runtii ahayd caadifad iyo dano gaara oo ay ka lahaayeen Farmaajo iyo kooxdiisu ay ka lahaayeen waagaas, oo ay rabeen inay waddanka ay isolate gareeyaan, ay waddanka ay go'doomiyaan, ay ka jaraan adduunyada inteeda kale, si ay ugu fududaato ayagu inay gacanta ku dhigaan siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda ciidamada, siyaasadda dhaqaalaha, siyaasadda arrimaha bulshada. Si ay ugu sahlanaato ayay waxay go'aan ku gaareen inay waddanka ay go'doon geliyaan. Runtii marka tillaabadaas sidaasay markii hore ku bilaabatay. Dhib badan ayay dadka Soomaaliyeed iyo dadka ama shacabka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabkaba dhib badan ayay ugu kacday, waayo xiriirka labada shacab ama labada wadan ee Imaaraadka iyo Soomaaliya muddo dheer ayuu soo jiray. Waxaan xasuusanaa waqtigii Soomaaliya ay dowlad la'aanta ahayd oo dagaalada sokeeye iyo xilliyadii adkaa inay Soomaalidu runtii ay u ahayd meeshaasi meel ay ka soo adeegtaan, ka ganacsadaan, xawaaladahooda iyo ganacsigooda iyo intaba ay runtii ay saldhig ka dhigteen. Markii marka dowladi dhalatay waxay ahayd in loo abaal celiyo, haddii ay jiraan waxyaabo aan dowladnimada ku wanaagsanayna si mas-uuliyad leh loo maamulo. Marka arrintaasi sidaasay markii hore ay mas-uuliyad darrada ay kusoo bilaabatay. Waxay ahayd arrin shakhsi ah, ma ka turjumayn rabitaanka dadka, kama turjumayn maslaxadda qaranka, kama turjumaynin taariikhdii faca weyneed ee labada wadan soo kala dhex martay. Meesha marka ay hadda maanta ku dambeyso waa bogaadinayaa, sidaan hore u sheegay, tallaabada ra-iisul wasaaraha. Waxaan kaloo bogaadinayaa xiriirkii diblomaasiga ahaa inuu caadi kusoo laabtay, safaaraddii safiirkiiba inay shaqeynayaan. De waxaana waa xuquuqdad leeyahay dowladda iskale. Sida ay sheegayaan anugu maba qaba inay run tahay. Hadday xataa run tahay oo lacagtu ay lacag sharci darraa tahay, wixii sharci darraa waa inaa meeshii laga leeyahay u celisaa ayaa saxa. Waxay kaloo ahayd inay marsiiyaan waddooyinka qaanuunka ah ama sharciga ah, hadday noqoto garsoor, hadday noqoto baaritaan, hadday noqoto in hay-ad madax bannaan arrintan loo xil saaro. Marka in markaas xoolahaas dadkii lahaa loo celiyo waa soo dhoweyneynaa haddaan nahay ama dadka siyaasadda falanqeeya ama haddaan nahay dadka shacabka caadiga ahba, waa arrin mudan in la soo dhoweeyo. Markii horena qaabdarradaas iyo fudaydkaas ayay ku timid. Marka ra-iisul wasaaraha iyo intii ragga kala shaqeeyey intaba aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynaya. Kay warqadda uu soo tuuray ama soo saaray Farmaajo, madaxweynihii hore, waayahan erebixin cusubaa loo bixiyey oo laleeyahay wiiftooyinka Farmaajo ay ka mid tahay, oo weliba inta badan habeenkii soo baxa markii ummaddu ay nasiino tagto soo baxa. Haddii Farmaajo warqadihii hore uu soo diray ama uu soo qoray waxay uga duwan tahay horta male, waayo beys sharcina mala haysato. Haddii xilli uu warqada kusoo tuuro ama xilli uu madaxweynenimo ku shaqeeyo hadda waa laga soo gudbay.
Waa madaxweyne hore, muddadii waa ka dhammaatay, hal sano ayuu sharci darre ku fadhiyaa, waddankii ayuu caqabad ku yahay, doorashadii ayuu caqabad ku yahay. Inuu marka xiriirkii ay hadda xukuumadda xilgaarsiintu ay ka shaqeynayso inay dib u soo nooleyso, dib boorka u soo jafto, inuu haddana weli caqabad ku sii yahay, nasiib darro waaye. Waxaad moodaa in la yidhi Imaaraadka inaad colaad kula dhamaysato cibaaday ku tahay. Ma aqaan aniga dadka u sheegay iyo dadka fadwadaas meesha uu ka haysto isagaa yaqaan. Ani laakiin waxaan arkaa warqadaasi wax saameynaha ay leedahana lama arko. Waxay la mid tahay midii uu doorashada ku hor istaagay, waxay la mid tahay midii uu inqilaab ku sameeyey oo ra'iisul wasaaraha uu shaqada uga yiri waa uga joojiyey. Waxay la mid tahay intaas oo warqadood, oo waxay la mid tahay shirkii uu lahaa maalin dhaweyd ha la iskugu yimaado oo beenta iyo barobagandada ahaa. Kuwaasay la mid tahay. Waxay uga duwan tahay lama arko, wax saameynaya lama arko. Maamul ahaan markii la yidhaaho dowladdu ay si saxa shaqaynaysana, asagu maba maamulaba, bangiga dhexena ma maamulo, guddoomiyaha bangiga dhexena ma maamulo, shaqana kuma laha, amarna ma sii karo. Waxaa maamusha xukuumadda, waxaa hoggaan ka ah ra'iisul wasaaraha, wuxuu hoos tagaa guddoomiyaha bangiga dhexe, laanta fulinta oo wasiirka koowaad madaxda ka yahay, waa inuu u hoggaansamaa amarka ra'iisul wasaaraha. Shaki weynaan ka qabaa, waa dhici kartaa horta inay ku jirto, laakiin aniga shaki weynaan ka qabaa, waayo wax alla wixii lacaga ummadda lagu kala irdheeyey, siyaasadda lagu soo kharibay, ti wixii alla baarlamaanka lagu kala geeyey, dowlad goboleedyada lagu kala geeyey, loo isticmaalay, ciidamada lagu kala raray, xaggan iyo xaggan loogu kala raray, maalin walba dadka masaakiinta ah oo kaamamka degan lagu soo bixiyo, kharashaadkaasoo dhan halkay ka yimaadeen waa in la isweydiiyaa. Xataa waxaa la sheegayaa in xataa madax ajnabi ah in xataa laaluush la siiyey ayaa suuqa ku jirta. Marka oo hadda aniga ma xaqiijin karo, laakiin waa war suuqa yaalla. Marka lacagahaasoo dhan waa laga yaabaa lacagtaas inay ka mid tahay dadkaas waxa lagu laaluushay, waxa siyaasadda lagu qasay, dowlad goboleedyada lagu qasay, baarlamaankii lagu dumiyey, federaalka ahaa lagu dumiyey, laga soo bilaabo Jawaari ilaa haddeer oo weli aysan rabshadii daynin. Marka iyadoo hadda maalin walbana waatan la leeyahay musuq maasuqa dowladda Soomaaliya waxay uga jirtaa raqam waaxid ama safka hore. Marka musuqaas inay ku jirtaa dhici karta, mar hore in dana gaara loo isticmaala dhici karta, mar hore si aan sharci ahayn, hadday xataa sharci darro ku timid ay runtoo tahay, waxaa laga yaabaa iyaguna sharci darro kale inay u isticmaaleen oo ay saas si aan loo baahnayn u isticmaaleen. Marka aniga ma aaminsani oo shaki weyna iga jira inay lacagtaasi weli nabad qabto. Warkan Farmaajona ay yihiin boor isku qaris iyo inuu siiga beena kiciyo oo lacagtiiba aysa oolba oo bangiga dhexe ayan ku jirin oo guddoomiyaha bangiga dhexe uusan hayn, oo marka qayladu orgi ka weyn tahay oo lacagtii intuu lunsaday Farmaajo uu rabo haddana inuu intii raadkeedii iyo inuu baabi'iyo uu rabo oo uu boor isku qaris uu ka wado. Waxaan rabaa inaan xoojiyo banaanbaxaas in laga soo qayb galo, in dadku ay dareenkooda muujiyaan, in si xoog leh oo miisaan leh looga soo qayb galo, in uu banaanbaxaasi noqdo banaanbax nabadeed oo si nabadgelyo ah ku dhammaada oo shacabku ay danahooda iyo dareenkooda ku muujiyaan. Dowladdana waxaan ka sugaynaa ama aan ka filaynaa, gaar ahaan xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, inay fududeeyaan dhinaca ammaanka iyo wixii ka khuseeya guud ahaan. Marka shacabka gobolka Banaadir meel kasta iyo degmo kasta, 17-ka degmo, inay soo wada baxaan, kaalintooda qaataan, dareenkooda muujiyaan, ay uga soo horjeedaan inqilaabka Farmaajo iyo caqabadda uu doorashada ku yahay iyo guud ahaan uu waddanka ku yahay. Banaanbaxaasi waa banaanbax lagu taageeraya xukuumadda xilgaarsiinta, waa banaanbax lagu taageeraya cadaaladda, waa banaanbax lagu taageeraya doorashada, waa banaanbax lagu diidan yahay dulmiga iyo musuq maasuqa iyo siyaasadda waalida ah ee 4-tii sano ama 5-tii sanona dhaaftay waddanka lagu maamulayay. Aan soo wada baxno, aan soo qaadano boorarkeega, aan soo qaadano dadkeega, dhammaantii aan isu wada nimaadno. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaa ballanteenu tahay 13-ka bishaan, maalinta Khamiista ah. Waa idin sugaynaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.